الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسيني lixdanaad ee kitaabkii الداء والدواء، إمام ابن قيم الجوزية رحمه الله تعالى. Waxaan kusoo jirnay masaladii masaa'ishii yani الذنوب الكبائر, dunuubta waaweyd. Waxaan kusoo hadalnay yani shirkigii iyo qatligii. Halkan waxaan ku jirnay zinadii. Marka zinadii waan kasoo hadalnay bilowgeedii. Marka waxaan sheegnay yani zinada qofka yani afar shay ayuu maraa markuu zinada sameynaya. Marka yani darsin waa darsi aad u muhiim insha Allahu tacaala. Qofka waxaa loo baahan yahay, qof kastoo kitaabkan akhrisanaya, baabkan inuu si fiican cinaa u siiyo. Yani insha Allahu tacaala baabkan si fiican ayuu qof u daaweynaya qofki Ilahay ku imtixaamay, xataa qofkii yani aan arrinkaas ku imtixaamayn, yani khutuwaat yani wuxuu siinaya yani cadeymo aad u fiican oo qofka iskaga ilaalin karo, yani saa iskaga ilaalin lahayd iyo saa iskaga daaweyn lahayd labadaba uu ka hadlaya. Marka waxaa muhiim ah qof kasta marka kitaabka meeshan dhegeysanayo ama akhrisanayo, yani meeshaas inuu si fiican yani ugu tadabbur oo uusan dhaafin cashirada oo si fiican ula socdo. Marka wuxuu sheekh wuxuu noo sheegay yani sida yani faaxishada zinada markay dhacayso, qof yani afar shay unbuu qaadaya. Wuxuu yidhi nadra, qofkii yani eegmo marka hore, yani rag iyo dumar waxay aadaan inay is eegaan, qofkii eegmadii meesha ka bilaabto. Uma intaa kadib khadra, yani waxaa ku xigtaa khadra oo yani qofkii qalbiga kaga soo dhaca sawirkii yani ishiisa qabatay. Uma intaa kadib yani khudwa, yani qofkii inuu khudwo qaado, yani dhaqdhaqaaq uu sameeyo, yani shaqadii u qabto waaye. Uma alkhadi'a, kadibna yani qofki gefkii inuu ku dhaca, nacuudu billahi minha. Walihada sidaa darteed wuxuu yidhi marka qofkii afartaas iska xifdiyo, afartaasna wuxuu u jeedaa marka laxdaadka waay oo yani nadaraadka ah, eegmada, qofkii eegmadiisa xifdiyo, eegmadiisa iska ilaaliyo, khadaraadkiisa, waxyaalaha qalbigiisa kusoo dhacayana yani iska ilaaliyo, lafadaadkiisana xifdiyo, sidoo kale khudwaadka yani uu qaadaya tallaabooyinkiisa iska xifdiyo, yani diintiisa qofkaasi waa u ilaashaday. Marka wuxuu yidhi marka qofka waxaa habboon afartaas yani albaab inuu yani iska ilaaliyo, waardiye fiican uu ka ahaado oo yani afartaas meel yani uu dhufays ka galo. Markaas wuxuu yidhi sababtoo afartaas meel ayaa waxaa kasoo gelaya cadowga. Markaas wuxuu yidhi wa akthar ma inta wax u badan, inta darsigan uga bilaabanaya, wa aktharu ma inta u badan oo tadkhul macaasi, macaasi ee kasoo gashay cala alcabdi, adoonka, min hadihi alabwaab alarbaca, afartan albaab waay. Yani meel u badan oo dadka macaasida ka galaanba zina keli maaha, yani dhammaan macaasida dhan, macaasiye kasto meesha qofka inta badan kasoo galayso afartan un waay: laxda, yani khadra iyo lafda iyo khudwa. Afartaas qofka soo galaysaa macaasi kasta waay. Laakiin hadda wuxuu ku tatbiiqinaya zinadii aan ku jirnaa, laakiin macaasi inta badanba macaasi dhan waa lagu tatbiiqin karaa afartaas. Marka afartaas jeeda iska xifdiso maxay ka dhigan tahay macaasiyadaas yani inaad ka takhalusto insha Allahu tacaala. يعني هذه الأربعة فنذكر مركز وحشينا من في كل واحد mid kasta oo منها ayada kamid ah فصلا يليق به, fasal u qalmo. فأما اللحظات, wuxuu ka bilaabay marka laxdaadka. Laxdaadka marka waa milicsiga iyo nadarada iyo eegmada, waxaas waaye. Markaas wuxuu yidhi hiya iyada sideedaba raa'idu shahwa, yani shahwada keeda raa'idka raadinaya waaye, wa rasuuliha, rasuulkeeda, yani bariidkeeda waaye, yani boostadeeda waaye, ama sida shahwada bilowgeeda iyo yani meelaha ka bilaabta iyo rasuulka ay jirsato waa nadra. Waxaa waaye nadra oo u jeedo laxdaad. وحفظها marka in la xifdiyana aslu xifdi alfuruuji, yani ama aslu xifdi alfarji, farji asalkiisa in la xifdiyo wax asal u ah in yani laxdaadka iyo isha iyo yani iyo eegmada la xifdiyo. Faman adlaqa, qof iska sii daaya, basarahu, argiisa, awradahu, wuxuu ku helaa oo yani uu ku ridayaa mawaarid alhalakaat, yani meel uu halaagsamo ayuu ku ridayaa. Qofka ishiis yani araggiisa iska sii daayo, yani meelo halaag ayuu ku ridayaa. Allahna subxana watacaala yani addoommada uu amray inay indhaha laabaan, rag iyo dumarba, yani waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Sidoo kale yani waqul lilmu'minaati yaquduna min absaarihim wayaxfadna furuujahunna. Labada jeerna waxaa loo hormariyey yani indhaha in la xifdiyo. Marka waxaa ku jirtaa meesha muhiimad ay leedahay. Sababtaas darteed sheekhu wuxuu yidhi raa'idu shahwa wa rasuuliha waay. وقال النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi laa tutbici nadrata, nadraha raacin, annadrata, yani eegma kala raacin, eegmadii goor ama goor ish kaa dhac, sidoo kale ama wiil ish kaa dhac, ama yani waxay ahaataba qof ish kaa dhacdo, wuxuu yidhi nadra kala raacin. Fa inamaa in kalme laka adiga aluulaa, midkood adaa iskale, yani walaysa laka fi alaakhira midda, laakiin midda labaad adi mahid oo yani waa lagu qoraa dembi alada midda labaad waa hadaa si yani ish aa la sii raacdo, yani midda labaad markaas adaa iskale waaye, dembigeeda adaa qaadaysaa. وفي المسند waxaa ku sugnaaday musnad Imaam Axmed u jeeda canhu xaggiisa nabiga sala Allah alay slam inuu yidhi annadratu, nadrada, sahmun min sahmun waa sahmi oo masmuumun, yani masmuum oo min sihaam ibliis. Xadiiskaas waxay maqaar xadiis jir ma waan asixinbo. Faman qada, qofkii laaba, basarahu, argiisa, can maxaasini imra'atin, yani islaan aad u qurxon, qofkii yani ishiisa ka yani ishiisa ka laabto lilah, ilahay dartiis. Sidoo kalena dumarkan waa saas, jinsiga kale waa lagu tatbiiqin karaa. Yani qofkii qof aad u qurxon ishiisa ka laabto ilahay dartiis, awratha Allahu, Allah ayaa dhexalsinaya, qalbahu, qalbigiisa wuxuu dhexalsinaya, xalaawatan, yani macaan, ilaa yowmi yalqaahu, ilaa yani maanta la kulmayo. Hada macna alxadiis waa yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi marka xadiiska yani inta hore annadra sahmun masmuun sihaam ibliis, intaas xadiis maaha yani, laakiin faman qada basaruhu halkaas xadiis ah. Wa qaala, markaas wuxuu yidhi qaduu laaba absaarakum, indhihiina, waxfaduu, xifdiya, furuujakum, furuujtiina xifdiya. Qaala, markaas wuxuu yidhi nabi sal sl kale iyaakum, waxaa idinkaga digayaa, waljuluusa, iyo inaa fariistaan, cala turuqaati, wadooyinka. Qaaluu, markaas waxay yidhahdeen yaa rasuul rasuul ilaahiyow, majaalisuna, yani meelaha fariisanayna waay, maa lanaa minha budun, kama maarmano meeshaas iyada. Qaala, markaas wuxuu yidhi nabiga fa in kuntum haddaad tihiin laabudda faaciliina, kuwa sameynaya oo arrinkaas aan ka teginin bo, yani horta arrinkaas inaa iska dhaaftiin idin fiican, laakiin haddii ayna iska dhaafaynin.
Fa acduu siiya adariiqa xaqahu, wadada xaqeeda siiya. Qaal markaas wuxuu yidhahdeen: wamaa xaqu, xaqiisa wuxuu yidhi muxuu yahay? Qaal markaas wuxuu yidhi: qadu lbasari, waa in arag la laabo, wa kafi ladaa, yani dhib in dadka la ilaaliyo waaye, iyo waradu salaami, dadka in salaamta la qaado. Yani qofka waddada uu fadhiyo uu ku salaamo, salaamta ka qaadi wayso, waa ka aamusa, waxaa qofka uu ka cabsanaa. Marka dadka cabsiyaa ku riyaysaa, yani qofka matuug baa wax dheer, laakiin qofka intuu ku salaamo salaamta ka qaado, yani qofka yani salaam marka qofka aa salaamto ama salaamta ka qaado, yani qofkaas isla markiiba qalbigiisa, yani qofki wuxuu dareemaya waa waasic inaad marka saas waaye. Marka yani qofkan sidiisa hadda waa saas xaalad wadada hadda marayso ishaada laabo. Yani hadda Facebook iyo waxaas iyo meelaha dhan ku jirta, Instagram iyo TikTok iyo waxan dhan, yani waxaa fiican inaad iska dhaafto. Haddaa iska dhaafin soo maha, xaqeeda sii, xaqeeda oo ah yani inaa xumaanta indhaha ka laabato, yani waxyaalaha maanta aad iska ilaaliso. Yani waana waxa yani waana wax aad u adag inaad iska ilaaliso waxaas haddaa meesha ku jirto. Marka nas'alu Allah salaam. Wanadar muxuu yidhi? Eegmo aslu caamat alxawaadith, yani xawaadith iyo musiibooyinka asalkeeda waayo, caama bilowgeeda waayo, yani meesha ka bilawad musiibo halkaas waayo, alati taasoo tusiibu linsaana, qof biniaadamka asiibaysa. Fa ina anadratu, yani eegmada, tuulidu waxay dhexalsiinaysaa qofka khadra, yani inuu fikiro. Markuu wax arko inuu fikiro qofka dhexalsiinaya qofka. Yani haddii mar ishiisa wax qabato, ishaas isla markiiba yani wax u diraysaa maskaxda inuu yani waxaas ka fikirto. Uma intaa kadib tuwalidu yani waxay dhexalsiinaysaa khadradaas idan uu fikirkaas alkhadra, khadradii yani waxay yani dhexalsiinaysaa, alkhadratu waxay dhexalsiini fikratan, fikrada dhexalsiini marka inuu ka fikiro haddana. Uma tuuladu alfikratu, fikradii haddana waxay dhexalsiini shahwatan, shahwo, inuu yani marka shahwo ay qabato. Uma intaa kadib tuwalidu shahwatu, shahwadani waxay dhexalsiini iraadatan, yani qofka inuu doono. Uma taqwa, way xoogeysani, fatasiiru markaas waxay noqonaysaa caziimatan, go'aan, jaazima, go'aan, yani qofka go'aan u qaadana marka dambe. Fayaqac markaas wuxuu ku dhacaya alficl, ficilki, walaa budda, waana qasb intaas badu soo mar qofki uu ku dhacaya, maa lam yamnac minhu maanicun, hadduusan wax maanica ka rabin qofkii waa inuu ku dhaca markaas qasab waaye. Marka wuxuu leeyahay yani xawaadista iyo dhibaatada asalkeeda waxay bilowdaa, wuxuu yidhi waa nadarada waaye, nadarada iska ilaali. Markaas wuxuu yidhi nadarada waxay qofka dhexalsiisaa khatra, qofka inuu shaygan ku fikiro. Shayga qof marka uu arko wuxuu gudagelaya isla markii qof inuu ku fikiro shayga asaga maskaxdiisa yani ku fikirto. Yani fikradaas iidan waxay dhexalsiinaysaa, khadradaas iidan waxay dhexalsiinaysaa fikra. Marka fikra iyo khadrada kulli ismacno waay, laakiin wuu iska soo daray. Marka waxay dhexalsiinaysaa khadra, yani fikra u jeedaa, fikra inuu ka fikro. Khadrada marka yani wax maskaxda soo dhacayso waaye, fikrada inuu kasii fikro isagoo go'aan qaato markaas noqoni. Uma intaa kadib tuwalidu alfikratu, fikrada haddana waxay dhexalsiinaysaa shahwa, qofka inuu shahwa inay qabato. Uma intaa kadib tuwalidu shahwata, shahwadeen waxay dhexalsiinaysaa iraadatan, inuu doonis uu sameeyo, marka inuu yani shahwa inuu sameeyo inuu doono. Uma taqwa, way xoogeysanay marka doonista iraadadaas, iraadada iska xoogeysanay. Fatasiir markaas waxay noqonaysaa cazimatan, go'aan, yani jaazimatan, go'aan, markii qofka go'aan u qaadana inuu wixii uu sameeyo. Subxaan Allah. Fayaqac markaas wuxuu ku dhacay alficla, dembigii, walaa budda, waan laga maarmaan yidhi intaas yani hadduu soo maro qofkii wuxuu ku dhacaa, maa lam yamnac minhu maanicun, hadduusan wax maanic ka reebin. Wa fii hada asaa darteed aqiil waxaa la yidhi asabru, sabarka, calaa qadi albasar, yani isha aragga la laabo in lagu sabro ayaa aysaru ka fudud min asabri, in laga sabro, calaa alami maa bacdahu, wax ka dambeeya dhibkiisa. Yani waxaa ka fudud inaa marka hore ishaa iska laabato. Inaa ishaada marka hore iska laabato waxay ka fududahay yani markaa ishaa siidaaso, yani wax alam oo xanuun oo ka iman doona aragga markaa sidaas kadib ayaa ka adag. Yani marka hore marka yani baabka ugu horreeya waa yani baab qad albasar. Baabkaas markuu kuu furmo, yani albaabta kalena waxay kuu furmi, afarta kale albaab, yani laxada haddii kuu furmato mar, yani khadawaadkii iyo kuwii kalena haddii khadaraadkii kuu furmayaan. Marka waxaa fiican baabka u hore qof inuu si fiican isaga adkeeyo, kadibna marka ka raaxaysato. Laakiin baabkaas hadduu kuu furmo mar, yani baabihii kale, albaabihii kalena inay kuusii furmaan noqoni isla markiiba, yani ilaa ficilkii xumaa aad samayso. Marka wuxuu yidhi qaala shaacir, shaacirka wuxuu yidhi: كل الحوادث مبداها من النظر، ومعظم النار من مستصغر الشر، كم نظرة بلغت من قلب صاحبها كمبلغ السهم بين القوس والوتر، والعبد ما دام ذا ظرف يقلبه في أعين العين موقوف على الخطر، يسر مقلته ما ضر مهجته، لا مرحبا بسرور عاد بالضرر. عجيب وين كان wuxuu yidhi كل الحوادث, xawaadith dhammaanteed iyo musiibo dhammaanteed, mabdaha bilowgeeda, min nadar, eegmada waaye. Wa mucdamu naari, dabka badankiisana, min mustasqari sharar, yani wuxuu ka bilowdaa damaaburada mideeda yaryar, xeroo ley dabku iska yaryahay ayaa taas wax hulcin karaa. Kam nadratan, wuxuu yidhi badanaa eegmo taasoo balaqat, yani tamakanat, ka yani suurta gashay, min qalbi saaxibiha, saaxiibkeeda qalbiga waxay ka suurta gashay, ayay yani ka gaartay, kamablaqi sahmi, yani waranka meeshuu gaaraya leebka, bayna alqawsi, yani qaansada ku jira, iyo walwatari, yani xariga qaansada lagu xiro waaye, mucallaqu lqawsi allaa watarka. Marka wuxuu yidhi badanaa eegmo qofka taasoo ka gaartay qofka qalbigiisa, qalbiga ku dhufatay qofka, sida yani waranka, yani sida leebka uu u siibmo, yani qaansada iyo watarka oo oga baxo, uu oga dhex baxo, wax uu asiibo, wax uu dhufto ayaa kale ugu dhufatay. Yani eegmadii uu wax eegay ayaa wuxuu ku dhufatay wadnaha. Markaas yani wuxuu ku tusaalay arrinkaas sida yani leebka uu uga baxo qaansada iyo afkeeda hore markii la sidaa oo wax uu asiibo, saasoo kale nadaraas uu ku asiibtay.
Markaas wuxuu yidhi walcabdi addoonka maadaama intuu ku sugan yahay daa darafin, yani mid il u saaxiib ah, yuqallibuhu uu gadgadinaya fii acyuni alciini, yani gabdhaha qurxoon indhahooda, ama fii acyuni alciini, fii acyuni alciidin waa la wariyaa, yani gabdhaha jijilicsan miya indhahooda. Mawquufun sidoo kale dumarka jinsiga kalena waa saas, ragga dee fiirinayso. Mawquufun waxaa la kor jeejiyey qofka asaga wuxuu kor taagan yahay calaa khatarin, khatar uu kusan yahay, maadaama qof uu nool yahay ilna uu leeyahay, yani dadka acyun alciin uu fiirinayo. Mawquufun calaa khatar, khatar ayuu kusan yahay mar walba. Wuxuu yihi marka yasuru qofka waxaa dhibaya, yani cafwan, yasuru waxaa farx gelinaya muqlatahu, yani argiis, argii markuu arka dee qofkii dumarta marka aragto ama qofkii jinsiga kale markuu arko qofka ku farxayo soo maha, yani arrinkaas muqlada iyo aragga ayay farxad gelinaysaa, laakiin waxay dhibi qalbiga, saas ul soco. Markaas wuxuu yidhi yasuru waxaa farx gelinaya muqlatahu, yani aragiisa, maa darra wixii dhiba muhjatahu qalbigiisa, wixii qalbigiisa dhiba ayaa aragiisa farx gelinaya. Marka saas waa arag isaga wuu farxa markaa u arka, laakiin waxaa la soco in qalbigaada ay dhibi doonto. Laa marxaban wuxuu yidhi marka sidaas darteed ay tahay laa marxaban wax soo dhaweys ma laha bisuruurin, yani farxad soo dhaweys ma leh inaad iska farxad hal mar oo intaa wax aragto farxdo, taasoo caadi uu ka dambeeya bidarar dhib, yani farxad dhib ay ka dambeyso wax faa'iido ma laha uu yidhi. Wa min aafaati nadar, marka nadarada aafaadkeeda ayuu halkan ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Yani nadarada aafaad ay leedahay, yani dhibaatooyinka qofka ay ku sababi karto nadarada qof, yani qofka uu ishiisa iska sii daaya maxaa ka mid ah? Markaas wuxuu yidhi wa min aafaati nadar waxaa ka mid ah annahu iyada yuurathu inay dhaxashiiso alxasraata, yani shalayto, iyo wazafraata, yani zafra, yani qofka hoos u ooyo oo kale saas, yani zafra saas waaye, iyo wal xaraqaat, qofka inuu gubasho, inuu gubto. Fayara alcabdi addoonka wuxuu arkayaa maa laysa qaadiran wax uusan awoodin caleyhi dushiisa, yani wax uusan awoodin ayuu arkayaa, walaa saabir anhu haddan uu ka sabri karin, yani wuxuu arkaya wax uusan awoodin oo uu heli karin, ama yani sharciga goodhan kaa yani xaaraan kaa tahay, ama yani made waa si kale xaaraan kaa tahay, uma dhawaan, yani ma heli kartid soma, walaa saabir canhu mana ka sabri kartid, waa u baahan tahay. Sidoo kale dumarka yani jinsi kalena waa saas. Wahada arrinkaas wuxuu yidhi min acdami alcadaab, cadaabta midkeeda ugu daran waaye, an tara inaa aragto maa laa sabra laka canhu wax aadan ka sabri karin, walaa can bacdi qaarkiis aad ka sabri karin hataa, walaa qudrata laka calaa bacdi qaarkiis haddan aa heli karin. Yani adduunka wax ugu daran wax aadan ka sabri karin haddan aa heli karin. Yani haddaa wax ka sabri karto waa khayr, waa iskaga tegi, ma helaysid. Yani waxa haddaa heli kartana waa khayr idan. Yani shaygii laba dhib isku darsaday nadarada dhibaatada ay keenaysaa ka mid ah, wixii waa arkaysaa yani kama sabri kartid, sidoo kalena ma heli kartid, walaa qudrata lak mana awoodid. Marka yani waa laba dhib waay. Qaala shaacirka wuxuu yidhi wakunta mataa arsalta darfaka raa'idan liqalbika yowman atcabta النظر أتعبت المناظر رأيت الذي لا كله أنت قادر عليه ولا عن بعده أنت صابر. Yani inta aan sheegin oo gabay ka dhigay. Markaas wuxuu yidhi wakunta waxa ahayd mataa goortii arsalta aad sidaaseed darfaka yani ishaada raa'idan xaalata yani mid wax raadinaya liqalbika qalbigaaga yowman maalin atcabadka waxaa ku daalisay almanaadir waxa eegaysay, ra'ayta waxaad aragtay alladii kii laa kulluhu dhammaantiis anta adiga qaadirun aadan awoodin caleyhi dushiisa, walaa can bacdii qaarkiisna anta saabirun aadan ka sabri karin. Yani waxaa aragtay wax aadan heli karin aadan ka sabri karin. Marka waa loo dhibaato adoo marka hore ishaa iska laabata ayaa la qaatay. وهذا البيت بيت كان وحuu يحتاج إلى شرح u baahan yahay iyo muraadkiisa marka sharx yar saara. أنك adiga wuxuu yidhi tara waxaa arkaysaa maa laa tasbir can shay minhu wax aadan yani shay ka mid ah ka sabri karin, walaa taqdiru can shay minhu haddana shay ka mid aadan helin oo aadan awoodin. Fa ina qowlihi hadalka uu yidhi laa kulluhu anta qaadirun calayhi yani nafyun liqudratii waaye cala alkulli dhammaan allatii taasoo laa tantafi yani aan anfoomeynin ilaa binafyi alqudrati qudradii mooye can kulli waaxidin mid kastoo ka mid ah. Wakan badanaa qofuu yidhi wakan badanaa qof oo miman qof ka mid arsala sida wakan badanaa miman qof arsala sidaayay laxdaatu laxdaadkiisa famaa aqlacat yani aan ka fuqinba ilaa ama famaa adlaqat aan ka fuqin ilaa wahuwa asagoo oo yatashaxadu ku galaan galanaa baynahum dhexdo qatiilun xaalu yahay mid la dilay, kamaa qiila sidii la yidhi yaa naadiran maa aqlacat laxdaatuhu xataa tashaxada baynahunna qatiilun. Yaa naadira midkan iyagaa yidhi maa aqlacta maadan ka foqin laxdaatu yani maa atlaqat maysan sidaanin laxdaatuhu laxdaadkiisa xataa ilaa yatashaxada uu ku galaan gashay baynahunna dhexdooda qatiilan xaalu yahay qatiil. Shaxad marka yani shaxada alqatiilu fi dami marka leeyahay tamazaqa fiihi waa yani wuu ku galaan gashay qofka galaan gashada marka yani galaan galasho ma la saas. Wali waxay sugnaadu yidhi Ibnu Qayim min abyaatin beyt man la salaamata faqtadat laxadaatuhu waqfan calaa dalalin yadunnu jamiila maa zaala yatbacu ithrahu laxadaatihi xataa tashaxada baynahuna qatiila. Malla qofkii malla shakhsu qofkii wuxuu ka daalo yidhi asalaamata, yani qofku wuxuu ka daalay salaamadii yani iyo nabadgelyadii, nabadgelyo iska haystay bal iska joog, markaasuu indhaha tataawo yidhi qof yani marka hore qof caadi iska ahaaye markuu indhaha yani meel eeg yani meel eegis u bilaabay yani ishiis uu iska sii daayay ayay bilaaya ku bilaabtay. Malla wuxuu ka daalo yidhi asalaamata yani nabadgelyada qofka waaye. Faqtadad markaas yani fadahab waxaa baxday laxdaatuhu yani wuxuu iska sii daayay araggii Waqfan xaal uu yani joojinaya calaa dalalin, yani athath albeyt waa dalal mugta, calaa dalalin yani meel yani laga guuriyey ama baqaaya alqasri, yani guriga waxaa laga soo haray. Yadunnu u malaynaya jamiil inuu qurxin yahay. Maa zaala muusan ka suulin qofkii yatbacu inuu raacayo ithra waraadkiisa laxadaatihi laxadaadkiisa inuu raacayo xataa tashaxada ilaah yani uu ku galaan gashay baynahum dhexdooda qatiilun xaal yahay mid la dilay. Wamin alcajab waxaa lamadu yidhi waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah ana laxdatu naadir, qofka yani naadirka wax eegaya laxdiis, sahmun waa waran kaasoo laa yasilu aan gaaraynin ila almanduuri fiihi, qofka lagu ganahayna ma gaarayso. Yani qofkan haddii qof iska jeclaato waa iska eegaysa eegmadaas qofkaas yani wax yani intaa qofkaas yani waxba kuma gaarsiin kartid eegmadaas adila ku dhibi ay kugu soo laabani. Yani xataa yatabawa makaanan, yani ilaa qofka yani marka haddaa qofka yani eegmada ka badiso inaa wax ka intaa is leedahay yani waxaa kamid ah adin bay kusii dhibi. Xataa yatabawa yani ilaa uu ka helaya qofka makaanan meel oo min qalbi naadir, min qalbi naadir, yani midka eegaya qalbigiis ah. Yani weli min qasiid halkaas Ibn Qayyim wuxuu yidhi gabay ayaan ka tiriyey. Yani waxyaalaha yaab wuxuu yidhi qofka yani eega wax eegaya eegmadiis waa waran waayo, warankaasna qofka kale uu eegaya ma asiba asagu kusoo laabanaya. Min qasiid halkaas ana qasiid ayaan kaleeyahay: yaa raamiyan bisahami laxdi mujtahidin anta alqatilu bima tarmi falaa tusibi وباعث الظرف يرتاد الشفا له احبس رسولك لا يأتيك بالعذاب. Wuxuu yidhi yaa raamiyan midkan gamaayo bisihaami laxdi, yani milicsi warmihiis midkan gamaayo, mujtahidin xaal u dadaalay, anta alqatilu midka dilin adiga waaniyo, bimaa tarmi shayga agamaysana falaa tusibi wax ma asiba, وباعث الظرف يعني ظرفka midkiisa wax u yeeraan daacigiisana yartaadu shafa, halkaas ayuu wuxuu ka raadinaya yani shifa, yaqsudu shifa waaye, halkaas ayuu daawo ka raadinaya lahu xaggiisa. Ixbis iska xabis uu yidhi rasuulaka rasuulkaada xabis oo ishaada iyo araggada laa yatiika kuma yimaado bilcadabi halaag kuma imaanaye, rasuulkaada iska xabis. Wa acjabu min dalika arrinkaas waxaa kasii yaab badan ana nadratu yani eegmada tajrax waxay dhaawacaysaa alqalba qalbiga jarxan dhaawacid, fayatbacuhaa waxaa raacaya jurxan dhaawac calaa jurxin dhaawac kale, yani qalbiga sii dhaawac sii dhaawaca haddana. Thumma intaas kadibna laa yamnacu ma reebayo alamu ljaraxati, yani xanuunka, yani alamu ljaraxati dhaawacaas xanuunkiisa, min istidcaa'i takraariha inay soo laabato inuu u yeero haddana ma joojinayo oo yani ma reebayo. Wali aydan fi hada almacna, yani sidoo kale halkaas abyaadan ka tiriyay Ibn Qayyim: ما زلت تتبع النظرة في نظرة في إثر كل مليحة ومليح وتظن ذاك دواء جرحك وهي في التحقيق تجريح على تجريح فذبحت ظرفك باللحاظ وبالبكاء فالقلب منك ذبيح أي ذبيح يري. ما زلت ماذا كزول يري تتبع أنها راعنيسة نظرة أجمع في نظرة أجمع كأنها راعنيسة في إثر كل مليحة متكستو قرحون ومليح وحكستو قرحون وتظن وحا موسى دواء ذلك أرنكاس وحا أمالين هدنا يعني أجمع أسير راعنيسة دواء جرحك دواء جرحك يعني دواء داوديس وهو أسوي في التحقيق حق يعني حقيقة دل فيرينا تجريح وداوعد على تجريح داوعد كلا وأسي داوع ساون. فذبحت يعني waa gooracday yiri darfaka ishaadi bilixaadi milicsa ku gooracday wabilbukaa yani iyo oohin, falqalbu qalbiga minka xaggaada dabiixun waa mid yani la gooracay ayu dabiixin yani goorcid meesha ugu dambeysay. Waqad qiila waxaa la yidhi xabsu laxdaati yani milicsi oo la xabsiyo ama eegmada oo la iska ilaaliyo ama ish oo la yani oo la laabo ayaa aysaru ka fudud min dawaami alxasrati, yani xasra yani shalayta daa'imideeda waxaa ka fudud inaa ishaada laabato. Faslun ama alkhadaraatu, khadaraat ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah halka inuu joogo. Hada akhiru wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.